Xiriirka Soomaaliya iyo Masar waa mid soo jireen ah oo ka soo bilaabanaya kumanaan sano ka hor, xilliga dhulka Soomaalida loo yaqiini jiray Puntland. Sida buwaagta taariikhda ku qoran, Soomaaliya iyo Masar ayaa xiriirkoodu jiraa muddo ku siman 4000 oo sano. Tusaale ahaan, Masaarida ayaa xiriir dhinacyo kala duwan la lahaa Soomaalida xilligii dhulka Soomaaliyeed ay ka jireen maamul beeleedyo, saldanadihii ay qabaa'ilka maamuli jireen, sida saldanadii Cadal, saldanadii Ajuuraan, saldanadii Majeerteen, saldanadii Geledi iyo kuwo kale oo fara badan. Sidoo kale, xiriirka Soomaaliya iyo Masar waxa uu ahaa mid soo jiray ka hor gumaystihii reer galbeedka inta aysan imaan dhulweynihii Soomaaliyeed, waxayna dowladda Masar kaalin mugli ay ka qaadatay xoreynta dhulka Soomaaliyeed, ayadoo ku waysay wakiilkeeda Kamaaludiin oo u dhintay qadiyad Soomaaliyeed. Tan iyo waagaas, xiriirka Soomaaliya iyo Masar waa uu sii xoogaysanayey, ayagoona kaalin weyn ka ciyaaray Masaarida dib u dhiska Soomaaliya dhinaca ciidanka, waxbarashada iyo mashaariic kala duwan, kuwaas oo ilaa iyo maanta taagan. Dowladda Masar waxa ay sanad walba Soomaaliya ugu deeqdaa 200 oo deeq waxbarasho ah iyo weliba deeqo kale oo waxbarasho oo dowladda Masar ay u mariso dhinacyo kale, sida ururka Majmaca Soomaaliyeed iyo iskuulo Masaarida maalgeliso oo ku yaalo gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, sanad walba waxaa dalka Masar soo gaara boqolaal qof oo Soomaali ah oo iskugu jira ciidan iyo rayid oo ku qaata tababaro iyo aqoon kala duwan oo Masaarida ay u bixiyaan in dadka Soomaaliyeed ay yihiin walaalahood oo kale. Dowladda kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre waxay ahayd dowladdii ugu dambeysay oo lahayd faham wax lagu saleeyo. Xiriirka dowladda ayaa si weyn u garab istaagay dowladda Masar xilliyadii xumaa ee ay soo martay, xilligii Carabta go'doomisay Masar kadib heshiiskii Camp David oo ay la gashay Israa'iil, iyo xilligii Masaarida ay la dagaalamaysay Yuhuudda oo duulaan ku ahayd dhulkeeda. Ugu dambeyn, dalka Masar waxaa ku nool kumanaan Soomaali ah oo iskugu jira arday, qaxooti iyo qurbo joog, kuwaasoo ku leh guryo iyo ganacsi dalka Masar. Qoysas badan oo ay dhaleen madaxda Soomaaliyeed, ayagoona si weyn loogu maamuuso dalka Masar.